Anigoo daalan. Kaaga darane kabama haysto. Magaaladu waa dhagaxaan iyo buuro buuro. Meeshaan ariga ma meesha waa magaalo weyn. Markaa magaaladana ka saaraya ariga. Waxaan ka baxayaa buuro. Kaba ma haysto.
Waan gartay.
Kabo ma haysto aan. Islaantan ayeydey kaba de iyadu waa suuqley oo suuqay fadhidaa maalintii oo dhan. Waxay samaysaa isla gabadhan eedaday lacagta igu dhiibtaa. Gabadhan eedadayna shilinba iima iibiso.
Ku soco.
Lagu haa lagu saasay ii dildilaaceen. Markaa waxaa jirta adeeraday oo joogo aabbahay maadaama uu ilaa yaraantoodii soo gacan qabtay aad u jecel. Markaas intay taleefanka ii garaacday ku tiraahdaa: "La hadal adeerka, waxaad ku tiraahdaa maryo iyo kabaan u baahanahay." Markaasaan ku: "Adeero, maryo iyo kabaan u baahanahay." Habeenkii buu yimaadaa. "Adeer, maryo kabaad u baahan tahay?" Lacag buu soo saara. Lacagta markuu soo saaro iyadii baa qaadanaysa. Kaan aniga ugu soo iibinaya. Markaas waxay leedahay: "Ma aragtaa, adeerkaa lacag buu ku siiyey alaa dhar lagugu soo iibiyo." Markaasuu markuu naga tagaabay lacagtii qaadanaysa. Xitaa dacasna iibi.
Lagugu dhufo shaqi.
Sidii haddaan ahay oo maalintii oo dhan ariga raaco, markaan imaadana weelkii iisii uruurisay aan xalo, luguhu ay i qarqarxeen, qayladii canaantu ay ii dheer tahay. Ayeeydeydii hooyada dhashay markaan la joogi jiray iyadu baariyad bay ahayd, agteeda naxariis baan ku haystay, laakiin ayeeydeydan aabahay dhashay dee ima kala jeclo oo maalintii oo dhan suuqa ku maqantay, habeenkiina haddii la imaagay haddii shaqo la idirayo waxaasi shaqadeeda maaha.
Mhm.
Oon halkii dhibaatadii ku jiro islaan yaroo markaa aanu jaar nahay oo xoolaheeda ayana igu sii jirtay, marmarna xoolaheeda sii kaxayn jirtay oon si lugta isku sii darsan jirnay baa dirac yar iyo kabo yar yar iyo wax ii iibiso calashan reerkaygu magacan ay leeyihiin la ajligeed iigu iibinay.
Mhm. Kugu- Oo kugu tixgelinaysa, haye.
Haa, halkaa hadday sidaa tahay oo aan arigii sidii u raacon silicii sidii ugu jiro baa magaaladii markaa aanu deganayn baa dagaal ka dhacay, deedna waa laga qaxay.
Waan gartay.
Waxaa laga qaxay tuulo yar oo markaa reerkaygu degaan. Tuuladii markaan maanta oo dhan kala tagnay, caawa kala tagnay, oonu seexanay baa aroortii lagu yiri xoolaha yagii xitaa ila waan la qaxnay. Xoolihii raac, xagaan u raacayaa maba aqaanin magaalada. Raac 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 raac.
Ilaa waa tuulo ilaa waa tuulo cusubaad markaa timaadeene.
Haa, xoolihii baan raacay.
Waan gartay.
Xoolihii markaan raacay oon xoogaa xoolihii aan gabdhihii xaafadaha yaryar aan isu sii raacnan xoolihii raaceen xoolihii xoogaa ku maqnaa baa maalintii dambe hablihii yaraa baan ku mashquulnayo adhigii dawacaa cuntay.
Adkaatay. Ku soco, fogaatay haddana.
Haa, waa lay dilayaa markaa, waa lay jafayaayo jafidan waa anigan laba qabsadayo caag baan noqday.
Waan gartay.
Aan noqdo caage maalintii dambe baa waxaa dhacday xoolihii baa lumay. Xoolihii markay lumeen, haa, xoolihii Haa, xoolihii baa lumay.
Ma ma sida ay u dhammaayeen?
Xoolihii markay lumeen baa laygu yiri: "Hadda cirka keen, dhulka keen, xoolihii keen."
Waan gartay.
Xagaan ka keenaya? Habeenkii seexday, habeenkii oo dhan waa dee layma dilin, laakiin halgaada iyo qaylada iyo cayda iyo habaarka iyo seexday aroortii markaasaa waagu baryaa laygu yiri: "Xoolihii cirka keen, dhulka keen keen." Tuulada markaa dhir weeyaan oo dhirtu saasay madaxa iskula wada jirtaayo waa wada xidh xidhkaa iyo cawsaha dhirtaa waan ka cabsanaya.
Waan gartay.
Faadumay, shaashadaadu sidii qof taleefon ku hadlayoo kale iigu muuqataa. Xuseen, ma aragtaa?
Faadumo.
Suu kuugu muuqdaa? Masawir baa u saaran. Ani kolay inay biisit buu ii sheegaya.
May, aniga waa okay.
Ah, okay. Ku soco, Faadumay.
Haa, xaggaaga weeyaan waxaa saaran gurigii hawskii baa saaran. Hablahan soo qabsanaya ama sheekay hayaan talo cusub.
Haa, shaashadda inoo ballaadhi kolay qofka sheeka haya. Waynu ku soo dhaweynaynaa, dhiiggaynu ka qaadaynaa.
Qoraysay waayo waan soo qaqaban laakiin mm, mm, mm. Waxaa dhacday Bilow inaga cuslaadaan dad badan baa soo qaban.
Faadimo, weydii horta weydii qof walba markaad soo saarto meega si dabadeed laba kalmadood weydii haddii ay wax inoo wadaan, haddii kalena hoos ay naga dhegeystaan.
Walaa Nacima, soo dhawow.
Waan dhawahay abaa, see tahay?
Waan hayaa walaalo, maxaad inoo waday?
Wax ma kuu wadiine, adila ku taageeraa oo qisooyinkaaga ku xiranaya.
Thank you qaali, aad baad u mahadsan tahay. Hoos inoo fadhiiso walaal. Sharfalid madaxa noo saaran.
Haye abaa.
Xoolihii markii adhigu dawacadu cunto, horta habeenkii waa lay dilay. Inantii baa iisoo qoraysay. Waa lay dilaa habeenkii, goodaasaa layga saaro. Maalintii dambe xooluhu ay lumeena waxa laygu yiri hadda doon, cirka doon, dhulka doon.
Haye.
Horta xoolihii ma heshay?
Xoolihii doon waatan hadda waan soo wadaaye. Xoolihii doon baa laygu yiri. Xoolihii doon markii laygu yiri, xagaan garanaya, xagaan u kaca, xagaan ka doona, meelay aadeen garan maayo, magaaladan ma kala aqaani, dadka degan ma aqaani. Dhirtii waa xidh saasay isugu wada jiraan, dhirtan aan ka baqaya. Anigu waxaan ahay qof yar oo qalalan qalalan oo daryeel la siin oo cunto la siin oo kaba loo iibin oo dhar loo iibin oo jidhkeeda dayaca ka muuqda oo nabarada ka muuqda. Ilaahay yaa kuu keenay. Markaan xoogaa socdo tabardarro awgeed saasaan u foorarsanaya, waan fadhiisanaya.
Waa.
Cabaar markaan fadhiista baan soconaya, ma socon karayo xitaa.
Imise jir baa tahay markaa, Faadimoy?
Dee markaa waxaan jiraa adigu waa ilaa 8 sano, 9 sano dee qiyaastii yaa.
Markaa baraarkaad raacaysa adhiga waaweyn maaha?
Maya, adhiga waaweyn, adhiga caadiga ah, riyaha.
Okay.
13, haa, 13 bay isoo qortay inantii, 13 sano. Adhiga caadiga ah weeyaan Muxiidiino.
Waa.
Deetana kolba anoo meel saa u sii fadhiisanaya oo aan socdo oon meelaan ku socdo iyo meel aan ka doonayo.
Hmm.
Haa, adhiga caadiga ah baan raaci jiray bay tiri. Meel aan ka doono iyo meel aan tago toona aanan garanayn. Oon marba saa meel fadhiisanayo oon kacayo oon marba
Muxuudiino, ka sii yaro sheekada Faadimo.
Haye walaalkay, muud iska gal.
Ayaa waxa dhacday Muxiidiino, naag iyo islaan iyo nin baa iga horyimi.
Haye.
Naag haraadka i haya.
Faadimo.
Haa, haraadka i haya, dhuuntaasaa ii qarxsan.
Haddaad ii soo hagaajisay qolka. Haye.
Haa, haraadka i haya, dhuuntaasaa ii qaraxsan.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oon muddo meeshii sidii nahay ayaa gabadhii waxaan ku idhi i waraabiya adhi, ma aragteen baan ku idhi. Markaas waxay igu yidhaahdeen adhi reerka halkaasaaya ee baa adhi baadiya ay raacday reer miyi halkaasoo guuraa.
Haye.
Markaasaan ku idhi biyo isii eedo. Markaasay saasaan kolba u fadhiisanaya kacaya. Markaasay biyihii isiisay. Biyihii markay isiisay baa ninkii la socday wuxuu ku yidhi biyaha gabadha yar ha wada siin, gaajaa ka muuqate iyo biyaha isku sii deyn. Calaashaan hadda qofku markuu gaajoonayo biyaha uu cabo uu ku bukoonaya.
Caloosha ina ina caloosha ku jiiraan buu ka cabsaday. Haye.
Haa, inaan ku bukoodo ka cabsanaya. Markaasuu yidhi biyaha gabadha yar ha wada siin, gaajaa ka muuqate. Markaasay igu tiri waxaan ku weydiiyey maxaa ina ayaad ahayd, maxaa tahay? Markaasaan ku idhi reer qansaxyaad ka tahay, reerkaasaan ka sii ahay. Ina ayaa lagu yidhaahdaa ina hebel. Ala ma hebel? De waa oday caana ay dhalay oo dee taajira oo dadkoo dhan yaqaanaan oo laga dambe oo magaciisa hebel haddaad tiraahdo loo sara kacay.
Haye. Oo aabbaha markaa goobtan aad ku sugan tahay ma jooga miyaa?
Ma joogo markaa, wadanka dibadiisu ku maqan yahay isla waqtigaas saa.
Haye. Waa gartay.
Markaasaan ku iri haa hebel baa dhalay. Marka waxay qaadan laadahay sidan aan u eekahay iyo ninkan aan sheeganayo.
Haye. Tiimadkaata shaashadda markaad gaadhsiisaan 150 waa idin furayaa commentiga ku yaaca. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso hebel baa ku dhalay, haa, oo hebel dad u dhalay meeshan maba joogaan magaaladani bay igu tiri iyo reero uu qabaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi ayeydey baan la socdaayo, magaaladii baan ka nimiyo, dagaalkii qaxii baan soo qaxnayo, halkan saasaan ku nimo, intaasaan joogna.
Haye.
Haa, oo maheblaayaa ku dhashay markaa oo aaba u xaasas badnaayo islaan kale. Markaasaan ku idhi may, Hooyaday waa reer quraco, heblaayaa la dhahaa. Wayba garanaysaaba jaa hooyaday.
Ma anaan garan wax lagu dhibayo. Haye.
Oo islaantan waaban ehel baan nahayba. Markaasay igu tiri haa.
Waa gartay, qaraabo qansax bay noqotay.
Ma ina hebel baa tahay? Haa. Ina hebel baa ku dhashay? Haa. Waayahay, biyihii bay siisa, way dhaafto. Adigu isku kaa sheeg, maxaad ahayd? Ma aqaano, belo belo bay tiri. Waxay tiri haddaad u sheegto islaantii bay u sheegiyo.
Haye.
Islaantii bay u sheegi, waa lagu soo geli bay istiri.
Balaayaad ahay bay ku tiri.
Haa.
Way kaasii carartay markaa.
Carartay islaantii.
Haye.
Islaantii markay dhaqaaqday oo ay socotay.
Faaduma Faaduma caawa reer calaamay ka soo jeedaa, reeraan la iskuba sheegi karin xataa tooyashada. Haye. Adkaatay.
Oo ay dhaqaaqday oo ay islaantii iga tagtay, reerkii u tagoon, reerkii adhigii ka soo helan, adhigii keenay oon soo kaxeeyo adhigii keenay ayaa waxaa dhacday show islaantani hooyaday way taqaanaaba.
Haye.
Haba taqaanee, waxay u socotaaba magaaladii. Waxay ka yaabtay jirkeeda.
Ay hooyadaa deganay.
Haa, waxay ka yaabtay saan u ekahay, waxay ka yaabtay noloshaan ku jiro, waxay ka yaabtay. Hooyaday bay u tagtay, hooyaday way u soo tirisay, waxay ku tiri ma adigoo halkan jooga ayaad gabadhaadi saa
Adkaatay oo fogaatay. Jeelkii baan ku noqonaynaa iqaabta badnaa. Haye.
ilmahaagi saa u dayacan yahay, ma adigoo halkaa joogo intaa feedhuhu kuleegiin baa ilmahaagi sidaa u dayacan yahay, naama ilmahaagi baa sidaa u dayacan ayay leedahay ku soo tiri.
Hmm. Haye.
Hooyaday xididkii naxariistaba waa laga siibay, meedaa waxaa kala jecel.
Waa gartay.
Adhigii keenay muxuudiin oo adhigii markaan keenay ayaa waxaa dhacday islaanta markaa eeday meeshii waxay ka noqotay hilibi.
Haye.
Aroortii adhigaan raacaa, galabtii markaan adhiga soo hooyo wixii weel meesha yaalay baa laygu dhahaa xal. Anigoo daalanoo tacbaana markaan saa u dhaco, waxaa jira carruur yaryar oo ayeeday iyana ay ayeey u tahayoo een adeerada iyo eedooyinkay ay dhaleen baa guriga jooga oo iyagu adhiga aan raacin oo iyaga aan fartaa fiidka tusin, iyaga la waxba looma diro.
Hmm.
Habeenku markuu xaq alle u kala baran yahay ee ayay ay hilibka qalayso, aniga isoo kicisa, kaala ii qabo neefka, lugtana ii qabo, kan kale ii qabo, hilbaha ay kala jarayso.
Haye. Haye. Haye.
Hilibka saan ula qalaya waagu caddaadaa, markaasaa laygu yidhaahdaa kaxee adhigi.
Marka carruurta maadaa u weyn carruurta xaafadda joogta, Faadma?
Waxaan helaa Uma weyni.
Hmm.
Laakiin caruurahan dee hooyadooyinkood baa meelahan ka dhow dhow oo hooyooyinkood baa ka naxaya.
Haye.
Aniga hooyadayna ma joogta, hooyadayna waaba hooyadan idinka soo sheekeeyay, aabahayna ma joogo, yaa iga naxaya?
Habaar qabtadii ku dhashay ayaa ku dayacday. Haye.
Ka daayo, waa uun hooye. Ha ku fogaan.
Hooyo lama oran karo taasoo kale. Naarta allaa ku fogeeyo.
Deetana deetana waxa dhacday yaa iga naxaya markaa, yaa ii naxaya?
Haye.
Halgaadaa ii dheer, caydaa ii dheer, maagistaa ii dheer. Waxa dhacday muxiidiino, maalin baan riyuhu iyagaa lugahooda xanafta ku doontay, ma maqli jirtay?
Mhm.
Maalin baan anigoo soo socda baan geedaha waxa ka daata baan jawaan yar ku soo guray.
Haye.
Gurigii baan keenay, markaasay igu tiri islaantii ay fariid baa tahay, maalin kasta jawaan qaad soo buuxi markaynu magaaladeennii baynu ku noqon.
Adkaatay oo fogaatay, shaqo cusub baad isku furtay.
Haa.
Haye.
Marka aynu magaaladeeni tegayno, magaaladeeni ayaynuba sii qaadanayna, waaba kayd riyahaaba hadhow inoo cunaya.
Hee.
Waa inaad maalin kasta laba jawaan aad soo buuxisaa.
Waa gartay. Adkaatay. Haye.
Maalintii oo dhan shaqadaasaan ku maqanahay, arigiina dhinac baan ka ilaalinaya, ma fadhiisto geed yar hoostii, ma fadhiisanayo, ma nasanayo.
Haye.
Jawaankaasaan sidaa geedaha waxa ka soo daataan ku guraa, geedaha waxa ka daataan ku guraa, geedaha waxa ka soo daataan ku guraa. Labadaa jawaan iyo Geedka gobka waxa ka daata iyo waa sida qabcadoo kale, adigu waa waxaan geedaha ka soo daata ee xooluhu cunaa ee xooluhu cunaa.
Mayo cib baa markaa waxaad guraysaa. Midho uun adigu iska dheh. Haye. Waan gartay.
Deetana haa, caleemaha ka soo daadanaya geedka, midhaha ka soo daadanaya. Wixii baan soo guraa laba jawaan maalin kasta anigoo jiidaya arigiina wada baan imaadaa. Waxay sugaysaa shaqadii guriga, waxay sugaysaa neefkii islaanta inaan la qalo.
Deedna.
Asaagay waan ka hadhay, rifan iyo lisan baa igu dhacay.
Haye.
Dhar iyo kaba hagaagsan iyo ma haysto, waxaa ha sheegin.
Sootan guumaystii sootan guumaystii lacagteeda wax lagugu gadaya kaa afka u dhiganaysa.
Annagoo sidii ah
Haye.
Haa, annagoo sidii baan soo noqonay.
Waa gartay.
Waxaan nimi magaaladii baan ku soo noqonay, magaaladii markii hore laga qaxay ayaan ku soo noqonay.
Xagee ku soo noqotay marka? Haye.
Magaaladii markaanu ku soo noqonay muxuudiino oo dhibtii halkii uun iiga waxaan islahaa ilaa waxaan soo raray gaadhi dhan oo bahalkii lagu yiri xoolaha la siinaya hadhow. Waxaan islahaa waad ka raysanaysaa xoolihii laguu dirayo, xoolihii sidii uun laygu dirayo.
Haye.
Baan maalintii dambe 14 sano xoogaa aan soo gaadhayay baa waxaan isiray Dhibaatadan aad maalin kasta ku jiraysaa. Ina yar baan ku uli, walaalay, haddaynu baxsano ka war.
Waa kow, xageed u baxsanaysaa? Ma Boosaasay aadaysaa, Faadumo? Adkaat, haye.
Markaasay igu tiri, waa saxdii, aan baxsano. Maan baxsanay. Waxaan Boosaaso ku aadnay, waxaan magaalo kale ku aadnay ma haysano. Magaaladii baan dhinaca kale ka galnay. Magaaladii markaan dhinaca kale ka galnay, islaan jaadleya baan u tagnay. Islaantii jaadleyda ahayd markaan u tagnay, isku sheegnay, islaantu reer Qansax baanaba isku nahay, wayna garatay.
Waa gartay.
Haa, hablahaygii soo fadhiisto. Islaantii baan la fadhiisanay. Islaantii haddaan muddo bil ah la joogo oo islaantii bareefad yar igu dartay, oon guriga uga shaqeeyo, oon dhibtii ka raystay, oo sidii ilmo ay dhashay islaantaasi ii xanaanaynayso, baa maalintii dambe waxaa ii yimi wiil adeerkay ah iyo tii guumaystahayda eedaday.
Kow. Adkaatay oo fogaatay oo haddana kululaatay, haye.
Aroor anigoo hurdo un baa laad laigu kiciyey. Kicidii aan saa u kaceen eegay, mise labadoodiiba i garabta i hortaagan. Waa lay soo qabtay.
Faadumo, ma islaantaad u tagtay baa fariin dirtay?
Mayadaa fariin dirtay, ma lay soo ogaaday? Dee kolley way odhanaysaa gabadh yarada ina hebel baa ila joogta, ilaa qofna baadi qarsan maayo.
Iyadaa fariin dirtay, reer sii caraabay ee fariin u dirtay, haye.
Deetana waata lii yimi. Ha laga yimaade, xagaa laygeeyay aad u malaynaysaa, Muxiidiino? Reer comment baan idiin
Yaa adiga unbaa noo sheegay xagga lagu geeyay, ku soco.
Waxa la igeeyey adeerkay baa gurigiisi intuu igeeyey buu qol intuu igu xidhay, silsiladna lugtaygaga xidhay, baaldi buu qolka ii dhex dhigay. Wuxuu igu yidhi, baaldigaas halkaas maalintii oo dhan ku xidhnow, habeenkiibaa suuliga xaajada waaweyn u tegaysaa, wixii fudfududna baaldigaa ku habayso. Cuntadana daaqadaasa hal mar quraacda iyo qadada iyo cashadaada hal waqtiba lagu daaqada lagaaga soo gelinaya.
Ma habaar qabihii ku soo kaxeeyey baa markaa?
Haa.
Haye.
Gurigiisii weeyaanoo gabadh buu qabaayo, caruur buu leeyahay, kuwa iga yaryar iyo kuwa iga waaweynbo. Caruurta halkaas iga caayaan, waxa waalana guriga ku xidhan, waalanay maxayey, daaqadaasaan taaganahay halkaa markaan ilmo yar baanahay aniguba ay caayaanaan caayo, waxay leedahay islaantii bay caaysa, waxaan dhimanaya.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog, Faadumoy. Carruurta adeerkaa dhalay ka ugu weyn intuu leegyahay markaa?
Walaalo, intuu la eegaya soo qor.
Haye.
Haddana soo qoraysa, halkaasi kusoo qoraysa.
Imikay adkaanaysaa, haye.
Haa, caruur waaweyn baa markaa u joogta dee, aniga iga waaweyn iyo kuwa ilaala eeg iyo kuwa iga yaryar.
Allah hayaay, haye.
Qol baan ku xidhanahay, qofilka isagaa, qofil baa dusha igaga xidhan, furahana isagaa qaata.
Isagaa qaata, waaya.
20 bay tiri.
Ilaah nagu badbaadi qolka, haye.
20 bay soo qortay, Muxiidiino.
20, adkaati oo fogaati, ilaahow qolka yaana lagu soo jebin, haye.
Haa, waana wiil. 6 bilood ayaan halkii ku xidhnaa. Silsiladii lugtaygaga xidh, bal qol baan ku xidhanahay, silsiladna waan ku xidhanahay.
Waa kow.
Silsiladii lugtaygaga xidhnayd way i goysay, lugtaydi way goysay.
Haye.
Silsiladii lugtaygaga xidhnayd lugtaydii markay goysay oo aan sidii u xidhanahay oo ayaa waxa dhacday hee.
Markaa Faadimoy, Cuntada qaabkee lagugu siiyaa? Xaggee see lagu daryeelaa bal? Xaggaa inoo yar iftiimi.
Cuntada dee daaqadaa layga siiya, dee daaqadaa sidii eygii layga soo geliyaa cuntada.
Waa gartay. Markaa cunto dheeli tiran oo kugu filan oo aad ku baahi baxayso ma lagu siiyaa saddexda waqti?
Cuntada un guriga laga karsado, ha, wixii guriga un laga karsado.
Haye.
Laakiin qofku dee niyad iyo nafsiyan iyo maskaxiyan buu cuntada u cunaa. Qof halkaa ku xidhan oo afartaa gidaarun habeenkii markuu imaado iga furaa, suuliga gal, qubays iyo ma jirto, Muxiidiino. Keliya ta waa haddii aad xaajo soo gudanaysa, suuliga gal, soo bax, soo bax, qolkii baa laygu xidhaya, silsiladii baa laygu xidhay, qolkiina waa laygu soo xidhaya.
Haye. Markaa sababtu kuu xidhaya iyo wax ma weydiisa adeerkaa, ileen qof weyn oo
Waa jiriyad baad noqotay, dibjireed baad noqotay, jiriyad baad noqotay, suuqaad gasho, gabadhaadan iskaba baxaysaba oo laguu taag waayey.
Tii gumaystahayd baa ayaa filim ku soo shubtay dhaataagay soo buuxisay, haye.
Haa. Haa, way soo buuxisay. Halkii markaan ku xidhnaa 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay oon maalinna fasax lahayn, oon daaqadaasuu soo taaganahay oo lugtii silsiladii i jartay oo aanan maydhan, ayaa waxaa dhacday Muxuudiino, maalintii dambe wiilkii in adeerkay baan ku boway, walaalo miyaan walaashaa ahayn? Walaalo waan ku baryayaa, walaal aabbaygala hadal, walaalo halayga fura meesha. Wiilkiisaan ugu ooyey, nin raga unbuu noqdo. Wuxuu ku yidhi odaygii adeerkay, gabadha ka fur.
Haye.
Way isku sigteenba, wuxuu ku yidhi, ka fur gabadha. Waa layga furay.
Waa
Muxuudiino, markii layga furay Oo noloshii dee markaa xorriyad yar aan helay oo islaantii carruurta haddaan waxa waalan saa aan u soo agmaray, waxa waalan ay ileeyihiin oon kelmad u odhan karayn oo hooyadood halkan garab taagan tahay.
Lugtii silsilada ku goysay markaasay ku noqotay, Faadimo?
Way igu taalaa calaamadii silsiladu, way igu taalaa.
Laakiin maad Kumaad laxaad beelin?
Mayii, kuma laxaad beelin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday aan baxayo xoogaa dee aan qof soo yara noqday oo aan markaa maydhay xoogaa yar maydhay oon yar kilin noqday oo aan markaasaan inan xaafadaha aanu aagaa jaarka ahayn.
Hee.
Oo anagu reer qurac baanu ahayna, reer qansax dee fogo gobollo fogfog ka soo jeeda ah laakiin la dhalay ayaan isbaranay.
Waa kow. Madaxaa ku cunay markaa qiyaastii xog waxaa kugu dhalatay.
Inankii markaanu isbaranay yaa Maya, waxaan is leeyahay dayacan kaga baxa. Marna waxaad u guursanaysaa qofka u baranaysaa waxa weeyaan inaad tamaandho noqotay oo toxob kugu badato. Marna waxaad u guursanaysaa dan iyo dhibaatadan kaga bax baad qofka ula sheekaysanaysaa. Marka waxay iga ahayd inankan
Faadimo, xilli aad hankaagu heerkaa gaadhaba kuma jirtid. Haye.
Haa, inankan markaa dhibaatadan deetana inanka taleefon iyo waxaa ma hayste, warqad baan isku qornaa.
Waan gartay.
Warqad markaanu isku qorno walaashiis markaa ayaan ugu dhiibaa.
Haye.
Walaashiisaan ugu dhiibaa, walaashiisaa warqadda iiga soo qaada. Inankii haddaanu sidii u xidhiidhno, inankii isku fiican nahay, waraaqahaasuun aanu ku xidhiidhno, ayaan maalintii dambe warqad u sii qoray: waan ku jecelahay, qalbiga ka soo go'day, laabtaad ku taalla, wadnahaad dhex fadhida, biyaha markaan cabayaan kaa dhex arkaa, loofkii indhihii ooyayay, nolosheedii baa tahay, sikan kaama maarmo, balaayaan saa uga sii buuxiyay warqadii.
Adkaatay.
Warqadii aan u sii buuxiye, warqadii markaan bogoskii ku riday oon gabadhii u dhiibayay, waxaa aragtay islaantii eedaday guumaysta ahayd.
Hmm. Hayaay. Haye.
Markay aragtay warqadii ay aragtay ay gabadhii ka daba tagtay.
Hmm.
Marka anigu ma arko inay gabadha ka daba tagtay iyo inay na arkaysay. Gabadhii bay ku tiri keen waxanay kuu dhiibtay. Gabadhii warqadii ka qaaday, warqadii bay akhrisay. Odaygii adeerkayo qadaynaya bay u keentay warqadii. Warqadii markay saa ugu keentay wuu akhristay.
Haye.
Magacaygii baa ku qoran, inanka magaciisii baa ku qoran, sikinaana ka maarmi baa ku qoran, loofkii baa ku sawiran, ilmadii ooyeysay baa ku sawiran, adduun baa dee saa ugu qoran.
Waa gartay.
Gurigii baan imiyo, madbakii baan soo galo, qadaan isir rido, islaantii unbaa igu tiri naadhig anaga taaban cuntade.
Haye.
Oon yaabanahoon leeyahay maxaa ku dhacay saaka iyadoo caadiyaabad ka tagtay, aan saa u eegayo.
Tii baad kaata iska nafisa haddaba commentiga waa idiin furayaa. Haye.
Oo aan saa u eegayo ayaa waxa dhacday een ayaa waxa dhacday kumantigii baad furtay inaan kumantiga eegay noqonaysa.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday adiga qudheeda xabsi ku jiray, idinka keliya maa, aniguba xabsi baan idinkula jiray tiimaadkaata.
Ku soco.
Muxiidiina waxa dhacday ayuu adeerkay soo kacay. Markuu soo kacay wuxuu igu yiri kaale heblaayoy.
Mhm.
Markaasaan ku uri hee. Qolkii markaan ku xidhnaan jiray buu igu yiri qolkan galo waxa iiga soo qabo.
Haye.
Qolkii baan galay, qab buu igu soo siiyey uu igu qafilay.
Adkaatay waan filaayay. Haye.
Qolkii qab markuu igu siiyo igu xidhay. Ee maxaa dhacay? Ee maxaad ii xidhay? Markaa wax laale wax laygu xidhay iyo waxaan sababtan iyo qadada laygu diiday iyo waxii garan maayo. Halkii baan fadhiyay, waan saakasaan u baxay.
Haye.
Qadadii markaan isirisudo lay diid. Aan halkii sidii u fadhiyon ooyayon le maxaa dhacay? Maxaa laygu maxaan sameeyey? Maxaa de aan waxaan sameeyeyba garan la'ahayo meel layga yimi.
Hmm.
Ayaa waxaa dhacday Muxiidiinoo habeenkii markay ahayd adeerkay wuxuu uu yimi gurigii isagoo afar jaafaa juglo ehelka ah wata
Haye. Haye.
iyo bahal silsilada weyn.
Yaa adkaatay.
Awal hal lug inta gebgeyga saa la isugu kejebiyey, awal hal lug baan ka xidhnaayo, labadii lugoodba qab baa laiga siiyey.
Hee.
Hadda qolkii baan ku dhex xidhanahay, qof qol lagu xidhay oo haddana silsilad lagu sii xidhayo, abayuuskaas ma garanayo intaas dela eg.
Ah, Haye. Adow wey dadkani kumay dhalin baa u malaynayaa. Haye.
Een, waxa dhacday halkiibaa
Kumanay soo dhowow.
Thank you.
halkiibaa lay xidhay. Halkii markii lay xidhay oo aan sidii u xidhanahay ayaa waxa dhacday Muxyidiin silsiladii ku xidhanahay ilaa hadda aanan garanayn.
Hmm.
Habeenkiibaa markaa cunto lay keenay, maalintii oo dhan afkayga wax maan saarin, walaa cunto walaa biyo walaa waxba.
Haye.
Ba habeenkii markaa lay xidhxidhayo unbaa cunto yar lay keenay. Halkii baan ku jiray, halkiibaa waxaan ku jiray Muxyidiin oo 3 bilood iyo 20 casho oo dambe.
Ah, haye.
Muxyidiinow, cuntada hal waqti la siiyo ama laba waqti.
Haye.
Muxyidiinow, biyo wejiga aan ku maydho, qofku soo markuu kaco lama yidhaahdo fooldhaqo iyo cadayo iyo ma jirto. Biyo aan wejiga saa u marsado xitaa layma siiyo.
Habaar qabihii ku dhalayna warkaama hayo.
Igama hayo. 10 casho ayaana mararka qaar wejiga maydhan.
Haye.
Markaasaan ilmeeyaa, ilmada markaasay igu qalashaa, ilmo kale ka dul tagtaa, ilmo kale ka dul tagtaa. Jirkaygu uu ii qalalay, uu ii jaafo. Maydhasho inaan jirka maydho iyo timo aan maydho iyo iska daayo wejiga. Qofku markuu seexdo dee oo aroortii soo kaco, waa ina xitaa hadaanu tukanayn uu fooldhaqdo, soo maaha? Wejiga xitaa waxaan ku maydho.
Ilintiiba adigu kugu samaysatay dariiqyo dhaadheer.
Haa, ilintii baa igu samaysatay. Mar dambaan ogaaday markaa waxa lay xidhay in warqadii la helay oo gabadhiibaa ii daaqada iisoo istaagto oo ii sheegtay oo isagii u sheegtay oo tiri: "War gabadhii waa la xidhay oo adiga sababtaadaa loo xidhay oo warqadii aan kuu soo waday bay islaantaasi aragtay oo sheekadii ogaaday wax laygu xidhayoo."
Haye. Haye. Subxaan Allah.
Isagii markaa qolkan aan ku xidhanahay daaqada xagga dambe ayuu iisoo istaagaa habeenkii.
Hmm.
Intaa yar baan nafis siyaasadeed ka hela, intaa yar nafis siyaasadeed ma odhan jira, intaasaan nafis shakhsiyadeed ka hela.
Haye. Siyaasadeed. Haye.
Intaasaan nafis shakhsiyadeed ka helaayo, intaa yar daaqada ii taagan yahay.
Haye.
Muxuudiinow, timahayga waxaa ku dhalatay injir. Jirkayga surwaalkan xidhanahay iyo maryahan xidhanahay waxaa ku dhalatay injir. Leano injirtu maxay ka timaadaa?
Subxaan Allah.
Nadaafad darro. Xaggaa nadaafad ka helaya? Maydh ma helo oo feedhisho ma helo oo kareem ma helo oo halkaa qof halkaa joogtaan halkaa ku xidhan.
Aad iyo aad. Ah, haye.
Habeenkiibaas weligaas maydhasho iyo waxaa layma ogolaado.
Waxaa lagu ogolaanayaa saxaradii baa cid kaa qaataaba jirin.
Haa, bes keliyaata.
Haye.
Muxiidiinow, inankiibaa habeen dambe markaa daaqadu waa daaqadahan shabaga ahe intuu gacanta saa uga soo dusiyey buu wejigayga saa u taabtay.
Haye.
Ilmadii oo saa heer iigu yeelatay oo haddana heer yeelatay oo haddana heer yeelatay, wejiga markaa saa uga taabato sidii qofka inay intaasi dilaacsan tahay oo kale.
Ku dhagaysaba dadka. Haye.
Yaa aad u taabanayso ayuunbuu taabtay.
Waa gartay.
Waa ka muraaro dilaacay. Waa ka igu yiri: "Walaalo, walaashay baan kuu soo dhiibaya, walaashay baan berri kuu soo dirayaayo, kareem iyo dhar iyo waxaad u baahan tahay bay kuu soo iibinaysaa."
Haye.
Haye baan ku idhi. Gabadhi walaashiisaa ii timi, waanu sheegay. Waxaan ku idhi: "Walaalo, jirkayga oo dhan injir baa dareereysa, madaxayga injir baa dareereysa, kareem ma helo, biyaan xitaa ku maydha ma helo." Gabadhii baa oroday, kareemay iisoo iibisay, dhowr diracoo shiiday iisoo iibisay.
Haye.
Halkiibay iigu keentay 3 bilood iyo 20 casho markaan xidhna. Wiilkii waa la ogaaday inuu daaqada iisoo istaago. Daaqadii iskuweer baa laga qabtay. Marka dhowr habeen la waardiyeeyey uu iman waayey, uu ogaaday isagiina. Ayuu habeen habeen dhifuu ii iman jiraan laga filanayn. Nin markaa meesha waa meel yaroo luuq oo la maro, xitaa habeen ninbaa igu soo garaacay daaqada. Markaasaan isagii moodo fakasi isagu ninkuna wuxuu is yiri: "Naagtan habeen kasta daaqada soo taagan iyo ninkan halkay ka sii taagan malaa hoos ka sii baa meesha ka socota."
Adkaatay. Haye.
Diyaar walaalo, markaan ka baxo lifeka ayaan kuu soo celin doonaa.
Fursaddan u gaadis yidhi isaguna.
Waxa dhacday haa, waxa dhacday, Muxyidiinow, wuu igu soo garaacay, fog baan ka siiyey, isagii baan mooday. Ilaa anigu qof seexanaysa ma ihiyo, qof sagaashankaba afartaa derbi dhexdeeda dhex fadhidaan ahay. Fog markaan ka siiyey mise waa nin kale, markaasaan fow acuudu billaahi min ashaydaani rajiim haddana qab ka siiyey.
Waan gartay. Haye.
Shaashadda inoo garaaca guys, shaashadda inoo garaaca shaashadda.
Hayar nafisaan, hayar nafisaan. Xoogaa daqiiqado kooban baan u qabtay. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe adeerkay markaan habeen kasta saan u barayay: "Adeerow i fur, adeerow iga fur, adeerow xadhigga iga fur, adeerow meelnima tegayo, adeerow mar dambe samayn maayo, adeerow saan u lahaa."
Hmm.
Adeerow ayaa Ilaahay qalbigiisa naxariis ii soo geliyey. 3 bilood iyo 20 casho kadib wuu iga furay.
Haye.
Wuu iiga furayo, waan soo baxay, biyaan raadsaday, waan maydhay, dharkii baan gashaday. Dharkii laga keenay meelaan ku xidha ma haysto. Qofku markuu nadiif yahay uu dhar xidha.
Faadumay bibo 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 meesha ka baxso.
Haa, 14 sanaan hadda jira.
Haye.
Oo dee waxaan ku idhi dharkii markaasaan maydhay, kareema marsaday, dharkii xidhay.
Markaasaan saa u eegay xaggan, waa reerkan iyo islaantan bilaa naxariista, odaygan saa laygu soo diray. Gurigii ayeeday baan eegay, tii guumaystahayd baa taagan.
Haye.
Habaryartay baan eegay, magaalada degan, uma tegi karayo gurigeeda. Waa midaan iyaduba khayr lahayn. Meel kasta markaan saa u eegay, meel aan ku noolaanayo ama aan tegi karayo ma jirto.
Adeeray naga dhaqaaji Faadmay meesha. Haye.
Muxayadiinow, gaadhi baan raacay oo waxaan tegay xaafadii hooyaday. Waxaan siri waa hooyaday, way ku dhasho, jiirhkeedii baa tahay, bal hadda inay iyadii isbedesho.
Adkaatay oo fogaatay oo haddana kululaatay, haddana jeelkii ku soo noqo. Istaaqfirullah. Haye. Ah,
Hooyaday iyo xaafadeedii baan ku noqday.
waan gartay, dan baa ku baday.
Hooyaday iyo xaafadeedii markaan ku noqday oo aan tegey, markiiba horta caydii bay iga bilowday. Aabbahaa iyo meeshaad ka timi reer qansixiiniibe, tii intii ay taqaani.
Haa.
Hadda weynaadayo horta ima dili karayso, laakiin way dilaysaa, laakiin
Iska celi Faadume, timaha qabo hadday isku kaawaasho. Haye.
Iska celi.
Iska celi. Waa waalan tahay. Haye.
Waxaan ku idhi halkiiba waxay samaysay, sidii bay ii caayeysaa. Caruurteediiba intay ogaan u ooyaan haddana waxba ku samayn.
Mm, mm.
Maxaa idin helay? Iyadaana dishay naa, maxay carruurta iga dilaysaa? Markaasay caayeysaa. Gurigan iyagaa iskale, maadaa iskale gurigan, iyagaa iskale. Waxa dhacday
Maryanay, taasoo kale hooyo lama yidhaahdo, waa habaar qabto. Haye.
Waxa dhacday Muxyidiin uu xanaaqsan yahay. Waxaa dhacday, Muxyidiinow, maalinta suuqa aaday guriga hablo iyo markaa hablo ilmaabtinahay iyo baa jooga guriga, caruurteedii iyo oo markaa waaweynaaday iyo baa jooga.
Mm.
Markaase waxaa tiri maryaan idiin soo iibinayaa maanta shiidad iyo maryaan inoo soo iibinaya.
Haye.
Markaasaan ku idhi hooyo anigana ii soo iibi, ilaa waan aradanahay, dhar ma hayste.
Waa koo.
Afartii shay ee ninkii uu ii soo iibiyey maahay, wax kale ma haysto.
Xagee kaaga soo iibiyey?
Markaasaan markaasaan ku idhi alla hooye anigana ii soo iibi.
Dharbaaxay kuugu bedelaya.
Markaasay igu tiri dee wixii xumaaye saa ahaa dee ma sheegi karayo dee waxay magacay lahayd dadkan dee maaragtay bahalka ah ee bidixlaha ah.
Ha kuu soo iibiyo.
Haa, ay leedahay aabbahaagii xumaaye sidaa ahaa ha kuu soo iibi.
Anaan garan.
Haa.
Faadumay, qiyaastii isaga ma u eg tahay?
Haa, waan u ekahay, shilin saa looga soo jeexay. Anaa gabadha weydiiyey maanta, aabbaha maad u ekeed baan ku idhi. Haa, waa shilin saa looga soo jeexay.
Haye. Dhibkaba wejigaasaa kuu keenee. Wad.
Markaasaan idhi waayahay. Waxaan moodayay markaa dee inay canaanu iska tahay oo iisoo iibinayso. Ma aanan yaqiinsan inaanay iisoo iibin doonin. Way tagtay, dharkii bay soo iibisay, way timi.
Haye.
Hoo adigana heblaayo kanaan kuu soo iibi, adna heblaayo kanaan kuu soo iibi, adna heblaayo kanaan kuu soo iibi, heblow dharkanaan kuu soo iibi, hebelow kan. Waan taaganahay anigu, waxaan is leeyahay goormay kaagii ay kuu soo iibisay ku siinaysaa.
Ah, haye.
Aniguna kanaan la hadhay. Alla hooye anigana naa hooyaan hooyeysanay ma kuu soo iibiya aabahaagii xumaayo sidan ahaa ka doonade. Markaa cuqdad baa i gashay.
Faadumay, adu aabbahaa xageen kala xidhiidhaa ma oranaysid, taleefonkiisa isii ma odhanaysid, xaguu ku nool yahay ma oranaysid.
Markaa he, ma hayo, ma hayo. Yaa isii yaa hadal naxariis leba igula hadlaya qofka.
Haye.
Marka hadal naxariis le marka lagula hadlayo qofka ayuu qofka wax weydiiya. Mida kale bahdi qof ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta 14-ka sano uu soo gaadhay bahdii baa laga saaray.
Haye.
Ah, haddii la yidhaahdaba anaa baqaya, qof wax ma weydiin karayo, kuma celin karo hadal xitaa.
Haye.
Waxaana samayn haddii laygu dilayo ma samayn ma odhan karayo.
Waxa aadan samayn xataa haddii dhakada lagaa saaro wixii xunba Faadumaale wey.
Ma samayn ma odhan karayo. Haa, ma samayn karo ma odhan, ma samayn ma odhan karayo.
Haye.
Waxa dhacday waan iska aamusay. Halkii markaan iska aamusay ayaa waxa dhacday Muxudiinow, inan yar baan waxaan ku idhi goori 11-kii habeennimo ahayd baan ku idhi orod qoyska garaac iyo garaaci maayo nawad garaacaysaa, orod garaac.
Mm. Haye.
Gabadhii reedun baa soo oyday. Aa waxayna leedahay. Markaasaa laygu yiri guriga maydi maadaa iskale mise iyadaa iskale?
Haye.
Maadaa iskale mise iyadaa iskale?
Timadkaata commentigi way ka daaleenba, wax uma soo qorayaane, qab baan ka siinayaa.
Waxay
Haye.
Haa, xoogaa yar xidh.
Way iloobeenba commentigi.
Maadaa iskale mise iyagaa iskale? Waxaan ku idhi intay i dishay Muxudiino dilaysaa toban bay ila dhacaysaa, iskama qaban karayo, waan fadhiyaa.
Mm. Haye.
Oo i soo jiiday ayay albaabka iga saartay, markaasay soo xidhatay.
Saacaddu markaa waa imisadii?
11-kii habeennimo.
Adkaatay. Haye.
Meesha wadankii qaatil baa jooga, kuray baa joogta, dabjir baa jooga, mid cabsan baa ku heli karaya. Dhar ma xidhni, kaba ma xidhni, dee gabadh yaroo dirac yaroo xidhanoo gurigoodii joogta intay xidhnay intii aan xidhnaaba.
Taasay Taasay ku leeyihiin waa hooye, magacii hooye bah ayay karaamada ka qaadayaan tiim adkaatay. Waa idinku dhufay. Haye.
Waxaa dhacday Muxuudiinow, way soo saartay. Markay soo saartay baan sir xaggaad aada, xaggaad u kacda haddaba? Waa 11-kii habeenimo. Wadankii waad ogtahayoo sida caalamkan dee leedhadh ma laha, haygooyada ku yaalla meel kasta waa madow iyo sur inaad ka baqayso.
Dariska iyo wax ma taqaanid markaa. Ehel.
Darisku wadna awood inaan anigu u tago ay xereeyaan iska daayo, hadday nafta iga jarayso wadna ay ugu timaado ma laha, waa laga wada baqaya.
Xaafadaha dariska ma taqaanid markaa adigu dariska ku garaac.
Way ka baqayaan, uma tegi karayo, ima xereynayaan.
Ya.
Islaantay ka baqayaan, ima xereynayaan jaarku.
40 habaar bay qabtaa mise 70 habaar bay qabtaa? Haye.
Waxaa dhacday Muxiidiinow, gabadhii way joogtaa, ayaha ku fogaan hooyadeeda.
Waanu ku fogaanaynaayo kabahan la dulmarayna iyadoo nool baan aasayna.
Maamada qudheeda inay jiimadkaada ka mid tahaa laga yaaba.
Haye, socod.
Waxa dhacday Muxiidiinow, waxaan u tegey gabadhii reer Qansaxe waagii gaadhiga isaari jirtay baan u tegey, ee reer Qansax isla ahayn, eedada iigu beegnay baan u tegey.
Haye.
Markaasay igu tiri kuma hoyn karayo naa, maxaa maantana sidani, noloshani maxay tahay, kuma hoyn karaye, raad baa isoo gelayo iminka i qabsan hooyada anige.
Haye.
Gabadhi waxay ii geysay markaa hooyaday reer qudhacooda ah oo jaaraan ahayn. Tiibaa xitaa tiri anna aniguba waan ka baqaya, may caawa seexi. Habeenkiiba i seexisay.
Masiibadan laga wada baqayo markaa mareeqan saxooda meesha yacni ugu sandheer adkaata.
Haa.
Ha.
Haa, salaadii subax markay ahayd ayay i kicisay islaantii. Markaas igu soo kac, soo kac, intay canjeero dubtay, shaaha yar karisay, laba xabo canjeera ii qoysay, igu tiri cun oo dhaqaaji. Markaasaan ku dhahaa habareeray dirac shiida isii. Markaas
Intayna cidna ku arag xaafadda inaad ka baxayso subaxda hore, cirkiyo dhulku xilligaa.
Haa, isku jiraan.
Ya.
Markaasaan ku iri habareeray isii. Markaasay igu tiri naa ma hayste, ma haysto, ma haysto, kuma siinayo diraca, diracna yaan raadi soo gelinay, dhaqaaji, dhaqaaji.
Kii ku dhashay baa ku dayacday, ayaa ku arxamaya.
Haa.
Haye.
Waan dhaqaajiyey Muxiidiino, waan iska socday, meelaan taga garan maayo. Waxaan tegey gabadhaan habroodaagnahay baan u tegey oo la qabo. Gabadhii aan habroodaag ahayn markaan u tegin xoogaa la joogo, maalin kasta way timaadaa. Markaasay caydaa, waxay leedahay mataqaana waa binti suuq, binti suuq weeyaan, meelahaasaa lagu soo qaniinaa, weligay maan aragnin.
Hee.
Kiiba iigu dhowaa aan daaqadii halkaa iisoo istaagi jiray. Wejigayga maalintaa u taabtay baa gacantiisana iigu horreysay xitaa.
Kiina warkiisa ma haysid. Haye.
Wejigayga markay taabanayana oohin baa iga muuqato, wuxuu islahaa miyay ooyeysa keliya.
Haye.
Noloshayda maan arag, cawrad baan ahay, ina yaroo caara baan ahay. Waxay samaysa, waxay tiraahdaa waa binti suuq, intay halkaas soo istaagto.
Haye.
Binti suuq weeyaan. Waxay samaysaa aakhiro inta dharka laga bixiyo ayaa foorno saa loogu shidaya. Aakhiro inta dharka laga bixiyo ayaa silsilad naara Albashiir saa looga dhex gelinaya. Waxaasay akhriyaysaa, awood aan kula hadlo malihi.
Haye.
Way gurigii bay qaylinaysaa, way qaylinaysaa, waxaanay u qaylinaysaa ii caayaysaa, waxay ku xumaynaysaa gabadhan aan la joogo inay qayladana u adkeysan weyda i baaciso.
Haye.
Gabadhan nin baa qaba, waa gabadh yar oo markaa la guursaday, habroodaag baana, walaasheed baa dhashay. Maalin kasta halkaasay iga caydaa, maalin kasta gurigeeda kasoo tegay. Waxay ku tiraahdaa gabadhan way kaa tegaysaa, dharkeedii soo sii. Afartii shay ee aan watay ninkii iibiyey diiday inay isiiso, way iiga dhaaratay.
Iyadaa markaa soo bixisa.
Iiga dhaaratay. Halkii markay maalin kasta ii timaaday, maalin kasta i cayso, hadallada qofkan markuu ku odhanayo hadallada
Oo kaale dharkaagii iyadaa qaadatay markaa.
Ii diiday inay isoo siiso. Haa, way diiday.
Haye.
Hadallada marka lagu leeyahay Muxiidiina way kala saameyn badan tahay. Hadday i odhan lahayd kelbad iyo bilaa edebad iyo waxaasi, ama aabbahay caayi lahayd ama reerkayga sidii hore, tani way ka saameyn badan tahay.
Aad iyo aad.
Adigoo inan yaroo weligaa wax arag marka lagu yiraahdo binti suuq baa tahay, waxaasaad samaysaa, saasaa laguu cadaabaya, way kaaga saameyn badnaanaysaa.
Aad iyo aad. Haye.
Waxa dhacday gabadhii baa maalintii dambe waxay igu tiri walaala shayey, anigu maalin kasta gurigayga buuq iyo qaylo uma rabo, gabadhan hooyadaana kuma deynayso, reerkaygan iyo ninkaygana inay iga burburaan anigu ma rabee.
Haye.
Walaal iska tag.
Intee leegtahay naagtan ku caayaysa markaa? Midaad iska celin karta mayna ahayn.
Ima caayayso.
Naagi caayaysaa ma jirto, gabadhan la jooga maaha, waa hooyaday qofkay caayaya ee la binti suuq baa tahay.
Okay, haye.
Hooyaday baa iga daba timo, gabadhan ay ku xumaynaysaa, waxay is leedahay gabadhan yay la joogin ka ciide.
Waan gartay.
Maalin kasta intay noo timaaday halkaa soo taagan tahay ay leedahay binti suuq baa tahay, waad macsiyeysan jirtay, aakhire saasaa laguu cadaabaya, cadaabta noocaasaad gelaysaa. Waan arki doonaa aakhire cadaabtaad gasho. Maxaan cadaab geli?
Haye.
Weligayba nin salaamu calaykum oo dhan.
Subxaan Allah.
Waxa dhacday inantii maalintii dambe waxay igu tiri habadaagtay, walaal hooyada anigu uma adkaysan karayo intan ka badan, maalin kasta qayladan gurigaygu inuu iga dumana ma rabo, reerkaygan dhibaata iga soo gaadhana ma rabo, intaa ka badan kuma hayn karayo, walaalo iska tag aan kuu duceeye, iga bax.
Haye.
Waayahay baan iriyo, gaari baan iska raacay.
Mhm.
Hortaa bannaan baan u socday.
Haye.
Waxaan tegey Hargeysa.
Mhm.
Hargeysa markaan tegey Islaam baan u tegey meel joogto oo jaad iibinaysa.
Haye.
Islaantii markaan u tegey waxay igu tiri meherad haysata maya. Islaantii markaan u tegey baa waxaan ku iri habaryaroy, shaqo iisii, shaqo ii raadi.
Waa gartay.
Markaasay igu tiri shaqo ah ina yaro hadda timi baadba tahay, maxaa xagaad ka timi, walaa maa tahay?
Haye.
Markaasaan ku reer Qansax, reer Qansaxa gabadhaa halkaa joogta, gabadh islaan markaa meel joogta igu tiri gabadha halkaa joogta reer Qansaxa ood u tag. Islaantii baan u tegey.
Adigu reeqa sax baa raadsana walaal imagan gelidhe. Haye.
Islaantii baan u tegey. Islaantii markaan u tegey igu tiri yaa tahay?
Hmm.
Way kaxaysay horta gurigeediiba i geyso. Gurigeedii markay i geysay bay igu tiri yaa tahay? Markaasaan ku reer Qansax.
Haye.
Yaad ka tahay? Markaasaan ku reer hebel. Yaad ka sii tahay? Reer hebel. Haa, oo hebel hebel ma taqaana? Hebel hebelkay leedahay ma taqaanaa, ma taqaanaa Muxiidiinow?
Waa kii habaarqabihii guriga kugu xidhayay. Haye.
Adeerkay maahe, may, waa aabahay, waa aabahay.
Haye.
Magac weyn buu leeyahayoo reerkaa marka la sheegaba reer Qansax baan ahay yaad isxigtaan soolmada, qof magac le reerkaa lama sheegto. Reer Qansax baan ahay, reerkaasaan ka sii ahay haddaan qofku yidhaahdaba waxaa la odhanaya magacii aabahay baa la soo qabsanaya, hebel hebel ma taqaana?
Waa gartay. Haye. Waa habaarqabihii dhalay baa tiri.
Intaan naxay oo halkaasi i go'day baan ku iri haddaan runta kuu sheego aabahay weeyaan.
Haye.
Markaasay ku tiri aabaha Allah oo miyaadan aqoonin waxa halkan joogta adeerkaaba halkan jooga hebele, oo miyaadan garanay inankiiniiba xitaa halkan gaari dareewalka ahe, oo aan kuu geeyo hebel adeerkaa.
Haye. Haye.
Hebel adeerkaa baan kuu geynayaa iyo inankiinii baan kuu geynayaa iyo waxay ila noqotayba buur.
Haye. Naxdin bay kugu noqotay.
Haa.
Haye.
Islaantii baan ka cararay, ka baxsay noqotay iyadiina.
Haye, aabbahay meelaan kala xidhiidhay sii maad raadid. Day inuun aad wax ka yeesho.
Kumaan odhan.
Haye, genyada soo dhowo walaal.
Kumaan odhane iyadiina ka baxsaday.
Haye.
Iyadiina markaan ka baxsaday Muxyidiinow, islaan meel jaad ku iibinaysaan u tegey. Waxaan ku idhi habaryaray i caawi biliis, shaqo ii raadi.
Haye.
Markaasay igu tiri shaqo ina yaro cada qurux badan baad tahaybe, shaqo ma anaa ku siinaya shaqee, kabarka ii fadhiiso jaadka ii iibi.
Haye, way kugu suuq bay yacni haye adkaatay.
Waayahay baan ku idhi kabarkii baan u fadhiistay.
Suuq bay rabtaa inaad xaami uga dhigto islaantiina. Waan gartay.
Kabarkii baan u fadhiisto, jaadkaan u iibiyaa, waan u iibiyaa, waan u iibiyaa.
Haye.
Marka aan Haa, 6 bilood may igu tiri mise 3 bilood, may 3 bilood, 3 bilood markaan islaantii jaadkii u iibinayay oo aanay shilin isiin Muxyidiino, shilin dhexda ka daloola.
Suuqii baad u kala kicisay. Haye.
Habeenkii markay xisaabinayso waxay tirahdaa lacagta lacagta markay habeenkii xisaabsanayso waxay tirahdaa shan manjood baa maqan, shan manjood lacagtood baa maqan.
Maamuus maamuusay baran doontaa qalab Faadimo. Haye.
Habar xaggaan aada kabarhkaasaan u dhul fadhiyaan seexdaa, markaan soo kacanay sakuun baa dul fadhiistaa, xaggaan geeyaa lacagta.
Haye.
Waa waxay u sii gogol xaadhanaysaa iyo lacag ku weydiin, shan manjood baa maqanta.
Waa gartay.
Maalintii dambe baan naag wax iga iibsanaysay baan is af jiidhnay, naagtii baa ku tiri naag yaroo edeb darab baa kabarhka kuu fadhida.
Haye.
Islaantii waaba taankan ka soo baxday, waata igu tiri naa waxaad samaysaa idhaaf lacagtaydiisi, lacag layna laba askari baan kuu keenayaa mise waad idhaafi.
Haye. Haye.
Yaad ahayd adigu, xagaad ka timi? Islaantii waata ii tirise, waata imaagtay, waata igu tiri dhaqaaji, haddii kale laba askari baan kuugu yeedhaya. Markaan ku waxba habar laba askarina ha igu yeedhine, anigaa iska tegaya, lacagtaydana aanshabaad keeniyo, iskaga dhaqaajiya islaantii.
Aha. Haye. Haye.
Islaantii markaan ka dhaqaajiyey.